Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogeeni maanta waa videogii labaad ama qeybtii labaad aan ku sameyn lahayn qishtada basbuusada loo isticmaalo. Haddii aad videoga basbuusada aad soo fiirsanin, linkiga kor ayaan kuu soo saarayaa, ku dhifo xaggaaseti. Daawasho wanaagsan. Waxaad u baahan tahay hal koob oo caano ah ayaa dabka saaranaysaa. Waxaad ku dareysaa 3 qaando waaweyn oo waraanga ama nasha sida u taqaanid. Waxaad ku dareysaa 3 qaando waaweyn oo sokor ah. Intaasi si fiican isku dhex qas, isku walaaq. Waxaad ku dareysaa oo kale hal koob oo cream ah ama qishtada diyaarsan dukaamada lagu gado. Waa sii macaynaysaa qishtadaneeti. Waxaad isticmaalaysaa dab dhexdhexaada sida hoos kaaga dhigin, adigoo gacanta ka daynaynin maanta dhan. Si fiican u qas. Waxaad ku dareysaa oo kale 3 qaando waaweyn ama buura ama subag cusbo la'aan ah soo dhalaalisay. Intaas si fiican iskugu qasaysaa. Markii xoga soo adkaato, waxaad ku darsanaysaa hal qaando carfiso ah. Waa diyaar qishtadeenii, meel ku shubo, kadibna qabooji, banaanka dhig. Markaad qaboojisid, qaboojiyaha haddana ku celi. Waxaa loo isticmaalaa qishtadan ayadoo qabow ah. Markii aad basbuusada korka aad ka saaranaysid, qabowga ayay ku macdahay. Marka waatan ahaa anigoo basbuusada korka ka saaranaya. Haddii aad kunaafo sameysanaysid, kunaafada waa ku sameysan kartaa qishtada. Waxyaalo badan oo loo isticmaala jirto. Insha Allah videoha dambe ayaan waxyaalo badan ku isticmaali doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad videogan ka hesheen. Haddii aad video ka heshay, please thumbs up-ka ii saar, comment hoos igu soo qor, ra'yigaada kasoo dhiibo, asxaabtaada intaad jeceshahay oo ka faa'iideysan doonto la wadaag insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.